Gobey saddex wehey gurgurtaani, gobey biyo duuca soo galay, gobey daymada caruurtaay, gobey diinkuba wuu gurgurtaay. Taasay dhaantadii aan ku bilaabay ee fankayga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, casriye wanaagsan. Waxaan galabta wada casriyeynaynaa hobolka boqorka dhaantada Cali Dhaanto oo aan kula kulmay dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Stockholm oo aan hadda idinkala soo hadlayno. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan gaaban inuu noqdo mid aan ku wada casriyeyno. Casriye wanaagsan, Cali.
Casriye wanaagsan saaxiib, soo dhawow. Sharaf iyo karaamay noqota inaan maanta kugu soo dhaweyno magaalada Stockholm. Waana ku dhawahay.
Sidoo kale Cali, waxaad tahay nin saameyn leh oo dad badan oo Soomaalida ay ku taxan yihiin oo weliba lagu bixiyey boqorka dhaantada. Waxaan u malaynaa boqorka dhaantada casriga.
Anigu maanan bixinin oo ma aqaano kulley, iskugumana yeedho, iskumana aqaano kulley, laakiin nin dhaantoole un iga dheh.
Haye, waaye. Cali xaggee ku dambeeyey?
Cali Dhaanto muddada ugu dambeysay 5-tii sano ahayd wuxuu joogay Sweden. Weliba waxaan malanaya hadda 6 sano inay gaadhay.
Af Swedishka ma ku hadlaa?
Maya, xoogaa yaroo biyo cabaala mooyaane bahalka intiisa badan iskuma fiicnin.
Af Swedishka haddaan idhaahdo waxaan ahay nin dhaanteeya, maxaan ku dhihi karaa?
Waa sentence dheer.
Haye, dhaanto ma qabaan horta?
Dhaanto wax lagu yidhahdo af Swedish waxaan u malaya markii laga reebo de ciyaaraha ama daansigu bay soo raacayaan malaya xagga Swedishka.
5 sano waxaan islahaa ninka hadduu joogo meesha waaba af Swedish ku dhaanteeyaa.
Soo ma maalintaan u malayo inaan Swedish ku dhaantayn doono, ra-iisul wasaaraha waddanka soo socdaan aan u malayn.
Nin tagaa noqonaya.
Xaggayga aniga waxaan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin tagaa noqonaya. Caliyow, dhaantadii ugu horreysay aad istiri allay lee hobol baa tahay, haddaad qaac ka siiso?
De inaan hobol ahay waaban sogaaye. Hobol Inaan dhaantoolo ahay waaban sogaaye.
Sayd isku ogaatay?
Laakiin waxaa tirahdaa dhaantooyinka ugu horreeyay ee duubto kuwii tii ugu saamaynta badnayd.
Inaad dhaantayn karto oo aad codkaaga tiri allay lehe waa raggii waaweynaaye dhaantada lagu yaqiinay Soomaalida ahaa ee baasha ku talax tagay oo kale codkooda inaad leedahay oo codkaagu cod dhaanta yahay. Weliba waxaa la yidhi markii dhaantada waxaa la rabaa nin cod waaweyn oo xoog lahoo dhulka gariiro.
Waxyaalahaas un hadda aad sheegayso dhan anigu ma ogi.
Haye.
Ma ogi. Waxaan u leenahay waxaa weeye inaan cod weynahay, inuu qofku cod fiican yahay oo dhaantayn karo isagoo isma ogaado.
Waa sax.
Bulshada unbaa qiimaysa.
Waa sax.
Ilaa eega kalsooni inaa idhaahdo de waxaasaan ahay
Waa dhaantayn karaa.
Ya way iga maqan tahay weli.
Waa sax.
Laakiin kalsooni way igu jirtaa intaan masrax soo hor istaaga dadka inaan u dhaantay, ama aan cod xumaada ama aan cod fiicnaaday.
Ragga dhaantada ku talax tagay sida Baarleex iyo yaad ka xusi lahayd ood is leedahay raggaasaa libaxyo ahaa waagii hore hadda?
Raggaasi baasha qariinka ku timi jiray, Baarleex Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Qaryan Raaxa iyo rag badan baa nin la odhan jiray Mataan Ciideed iyo rag baa jiray dhaantada maaragtay sidaa maaragtay ugu jiray ha.
ku talax
Laakiin annagu taanadu way ka yar duwan tahay.
Waa dhaantada casriga ah.
Dhaantada casriga maqaaxiya ka cabtaa baasha, waa reer magaalada Kafayga cabtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taanadu waxay heshay janis, waxay heshay dadka maaragtay internetka kula isticmaasho. Marka intaasaa caawisay.
Dhaanto markay joogto baadiyaha waa la yaqaan.
Sax.
Markay magaalo joogto magac u bixi.
Horta arrin kalaa soo baxday.
Isla dhaantaan leenahay hadda, dhaantadii aan ku ciyaarayna baadiyaha ee wiilashii gabdhuhu ciyaarayeen ee qaabka loo jibinteeda iyo dhawaqeeda iyo waxeeda qaabay lahayd.
Ma af qalaad baan ugu bixinaa?
Af Soomaali u bixi.
Mise af Soomaali?
Dhaantadii waxaan ku yidhi baadiye ka keen, Xamar keen. Af Xamar marka Xamar keentid dhaanta maxaad reer Xamar kugu sheegaysaa?
De waa dhaanta magaalaysan. Horta waxaan dhaanta ahayn dhaantana abaan soo kordhinay oo la yidhaahdo adigu waa isku dhex jir. Waxaad maqli Soomaalida maqli jireen.
Wax isku dhex jir.
Marka wax isku dhex jira baa soo baxay. Ritmigiina teembadii reegeyga wadato, cagti baadiyaha wadato.
Jaantii iyo
Iyo jaantii. Codkiina uu ka duwan yahay siiqadii dhaantada aan ahayn. Oo fara badan baa soo kordhinay. Wixii o dhanna dhaantu baan madax u saarnay moogta.
Waa sax.
Marka jiilba jiilna waa ka dambeeya, kuwa annaga naga sii dambeeyana Magaca qaab kale keeni doontaa.
Qaab kale keeni doonaa.
Marka waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan u sheego oo idhahdo wax dhan waa wada dhaantee, ha la wada qaato.
Marka dhaantadii Cali Dhaantaan leenahay.
Maya, la odhan maayo.
Haye, dhaantada casriga, dhaantada casriga.
Adigu Jiilka cusub ee casriga Soomaalida ciyaarahay la yimaadeenoo waa la kordhiyey baasha.
Dhaantada casriga. Luuqdaadii ugu horreysay?
Dhaanto waxaa jirtay dhaantooyinka ugu horeysa kamid ahaa mid iyadu maba soo bixin oo aad umaysan caan bixin, oo waxay ahayd midda yar isku dhex jirka oo hidaa lagu abaabiyo hooyadii dhashay baa wale hufana dhaqankeena wacan habboon ku barbaarise. Taasay ahayd wixii ugu horreeyay microphone intaan qabta inuu saagan duubo.
Aad iyo aad.
Haddaba dhaantadii ku xigtay ayaa jidkii dhaantada caadiga ahayd haysatay oo kacday.
Waa sax.
Marka taasi waxay ahayd wagle iyo jaandheer isku jira. Marka gabadha waxay odhan jirtay dhaantadaasi: codka wiilko cajaalad yaa ku duubta, codka wiilko, waa wagladii.
Aad iyo aad.
Codka wiilko cajaalad yaa ku duubta codka. Marka waxay ka micno tahay gabadhu marka wiilkan codka macaan yaa cajalada inta ku duubta habeenkii iska dhegeysa cod kusoo celceshaday, micnaheedu ahayd baadiyaha lagaga tumi jiray dhaantada.
Macnaha waxa weye nin cod fool xun ma dhaantayn karo.
Maya, taas waxay ku cadaynaysay inaa xoogaa kalsooni yar helay gara oo marka gabadh Aamina la yidhaahdo ayaa maaragtay hawshaasi dhaantadaasi la qaaday oo Jigjiga joogta. Nagobey saddex wehey gurguurtaane codka wiilko cajalad
yaa ku duubta codka wiilko.
Agobey biyo doocan soo galay
codka wiilko cajalad yaa ku duubta
codka nagobey dinkuba wuu gurguurtaay codka wiilko. Adigu jidkaasay maraysay.
Aad iyo aad.
Marka waa dhaanta dheerna way ahayd. Marka arrinta halkaas ay tii waxyaalihii taasaan maaragtay.
Aad baan ugu helay runtii. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato, waxaana marti noo ah Cali Dhaanto. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cali, dhaantada maxaa laga dhaantayaa? Ma jacayl, ma wadani, ma noocyadeeda bari?
Dhaantadu horta waa ciyaar dhaqameed ay Soomaalidu ciyaarto. Inta badanna waxaa la ciyaara xilliyada barwaaqada ah. Waxay ku salaysan tahay waa baadiye, dhaqankeennii hore baadiyaha. Marka waxay ku salaysanayd markay xooluhu barwaaqinta la joogo, dadku maaragtay aanu abaar iyo baahiyo midna jirin. Markaasay fiidka dhalinyartu ciyaari jireen. Xooluhu markay soo xaroodaan, caanaha la cabay, la casheeyay, marka kadib ay dhalinyartu la bixi jireen dhaantada.
Aad iyo aad.
Si kalena wax waa lagu qabtaayo, waxaa la yidhahdo waa waxbay waxaa waa maxaa la odhan jiray, markaad rabtaan hadda inaad shaqo qabataan.
Ha, waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin.
Waa sax. Baraarujin.
Waa baraarujin. Hadday noqoto colaadi iyo dhibaato way jirtaa. Waa la isku soo dhaantayn jiray markay colaadu jireen, gabdhaha iyo wiilasha reeraha isdirsan oo kale intay xaggii xagga daanis kusoo istaagaan baa la isku tirin jiray. Taasna way jirtaa xagga balaayada Ilaahay naga haye, laakiin xagga barwaaqada iyo nabadaynta iyo dhiirigelinta bulshada ayay kow ka ahayd dhaantadu.
Marka aan annaga ka Soomaali ahaan aan nidhaahdo dhaanto, maxaan isku nahay dhaantada taariikhdeena markaa fiiriso?
Horta qowmiyad walba oo Ilaahay umay oo meel ku nool waxbay leedahay soo jireen oy soo ciyaarto. Qolo aan dhaqan lahayna waxaan u malayn dunida inaysan jirin. Innaga marka ka ab iyo ka ab ka awow, dhaantadu kolley waa wax soo socday uunoo ciyaarihii hore iyo qaababkii ay ahaan jireen taariikhdan asliyeen teedi maayo. Laakiin ka ab ka ab Soomaalidu waxaan isla Waa wax lagu yaqaan inay soo ciyaaraan oo dhaantada magaceeda waa tii wax walba dhaantay.
Waa wax lagu yaqaanay. Waa sax.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay dib bay ka timid ayadoo ciyaaro kalaa jiri jiray. Marka ciyaaraha kale jiri jiray iyo taariikhda sida Soomaali oo dhan ay taariikhdeedu u lunsan tahay ay kuwana u lunsan yihiin wixii ciyaara soo jirayay. Laakiin dhaantooyinka iyo ciyaaro kala duwan oo dhaantada kaliya ahayn oo ciyaar dhaqameedyo fara badan oo Soomaalidu leedahay oo gobollo kala duwana baa jira. Marka waa wax asliyan ka ab ka ab aan awowyadana kasoo gaadhnay inagu weeyaan.
Markaad fiiriso heesaha caadiga ah iyo dhaantada, dhaantadu waxaa laleeyahay way dhaqaajisaa dadka. Gaar ahaan Soomaalida hadda waxaad ogaatay aroosyada iyo meelaha la isugu yimaado oo dhan waxaad arkaysaa dhaantada markii la daaro dadku waa gariiraya. Maxay tahay sababtaas is leedahay? Ma jiibta ku jirta iyo cagta laysla helayaa? Ma muusigan casriga ahaa tunteenba? Ma ruuxda Soomaalida ku jirto bahashan oo ah bahal mataqaanaa ay
Haddii aan soo gaabiyo, waxay ila tahay waa wax la wada leeyahay. Marka ruuxday ku jirtaa, waayo waxay u arkaan wax ay gaar u leeyihiin iyagu. Waad aragtay oo hadda ciyaaraha adduunka marka la ciyaaro kale, kooxda markay soo safato calankooda bay qaadayaan. Marka calankooda la qaadayo, garoonka dhan baa wada qaylaya wixii kasoo jeeday meeshaas oo dhan. Sidaas si lamid ah ciyaar dhaqameedku waa wax la soo jiray oo iyagu ay leeyihiin, og yihiin, oo haddii xitaa uusan qofku garanaynin wuxuu ku qasbay intuu istaago inuu hankiisaa kacaya. Marka waa wax la wada leeyahay, uu og yahay inuu wax isi yahay qofkani.
Dhaantada haddii la daaro qofka Soomaaliga waa isagoo la
Qofka Soomaaliga haddii uusan xitaa garanayn si loo ciyaaro, wuxuu aaminsan yahay inay tahay dhaqan uu leeyahay oo ciyaar uu leeyahay uu istaagayo.
Midii ugu saameynta badneed ee aad istiraa allay lehe, kolleyba dhaantadaada aad u saameyn badan tahay kulligood, laakiin midii saameynta ugu weyn lahayd ee dadka Soomaalida aad istiraa allay lehe Cali Dhaanto magaca waad ku heshay, tee wey?
Niyahow, aniga magacan horta goor isoo raacay moogi. Cali Dhaantaha. Kolley bulshadun baa ii bixisay. Laba magac iyagoo isku kay haystaan oo asxaabtaydu kolba mid iigu yeedhaan baan ogaa. Cali Dhaqan iyo Cali Dhaanto. Markii dambena Cali Dhaanta xoog badnaaday.
Waa sax.
Dhaantooyinka codka wiil cajalada ku duubta, laakiin wixii ka dambeeyey dhaantooyin badan baan soo saaray. Badda Jawle ku jirtay, Raacabsan baa ku jirtay, gabdhay la qaadayeen fanaaniina. Markii dambena waxaan soo qaaday dhaanta la yidhahda Yarta Dheeray oo nagu talagalay arooskayga xaajiyadda xilligeedii. Iyadoo safar dheer aanu galnay oo markaa dowladdu ay safar dheer ku jirtay oo iyadana dhaantada heshay garba badan ay ku duusho. Marka dhaantadii ugu saameynta badnayd laba dhaanto waxay noqdeen Badda Jawle iyo Yarta Dheer.
Waay, Yarta Dheer.
Yarta Dheer ayaa
haddaad wax yar loogu luqayso.
Yarta dheere haddaad dhunta mari lahayd, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa. Weliga maarta qof nool lale caloosha Haa, ku laqaya, ku laqaya.
Waa ku laqaya, haa. Aad iyo aad.
Marka ereyada ku jiray baa waxay noqdeen waxaan luqadda Ingiriisiga lagu yidhaahdo ereyo romantic oo jilicsan.
Waa sax.
Marka sidaas daraaddeed bay u qarxday baan islaahay.
Waa suuq fiican yeesha. Dumaashiday ka waran, ayadaa iskale dhaantadaas?
Haa, dabcan kulley iyaduna beerka ka ogsoon baan way ogtahay inay dhaantadeeda tahay. Marka dhaantadaas ugu saameyn badnayd.
Aad iyo aad.
Marka
Markii maxaad ka martaa miraha iyo tumista iyo maadaama markii hore iyo hadda ay kala duwan tahay qaabka wax loo sameeyo?
Meesha hadda aan joogno aad bay u kala duwan tahay. Meeshan hadda aan joogno waad ogta dadku waa iska wada mashquul. Nin walba waxbuu erayaa. Markaad studio aadayso, aad wax soo samaynayso, waa inaad bil ka hor ama 2 maalin, 2 wiig ama wiig ka hor waa inaad sii ballansato.
Waa sax.
Waa inaad tirahdo maalinta nooca inaa xilliga halkaasaan kugu imanaya stuudiya. Haddoo kale berri waxaan ballan lalahay studio magaalo kale ku yaalo qologaala aan studio ay tumayaan, studio ay tumayaan oo dhaantooyin cusub soo saarayo.
Wax ka duubi
Marka halkii wadankii markaan joogday kooxdii baan mas-uul ka ahaa. Garan kartaa markaad koox haysato oo qalab iyo wax lagu dhamaystiran, way fududahay abwaanadii iyo saaxiibadaa iyo musicianka waxoo dhan inta la wada fadhiisto. Laba dhaanto, saddex dhaanto halkii habeen kaga soo tuuri karna.
Mar walba la ishelayo.
La ishelay, mar walba la ishelay, laakiin halkan way adag tahay. Marka waqti badan bay nagu qaadanaysaa inaan wax soo saarno hadda.
Waaya Cali, maxaad ku gabagabayn lahayd marka barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa, sheekadan gaaban, hal dhaanto oo aad ku macsalaameyn lahayd asxaabta Ha Noolaato?
Waxaa jirtay dhaanto la yidhaahda Wardoon oo aan maaragtay maalin dhaweyd soo qaaday. Marka waxaan ku macasalaameyn lahaa horta ha noolaataan idin leeyahay, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Soomaalina ha israacdo.
Aamiin.
Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin maaragtay soo dhaweyntiin iyo casuumidiina barnaamijka. Dhaanto waxaa jirtay Wardoon la yidhaahdo oo silsilada ahayd oo furantay maa dhaweytaan furay. Haddaan jawaabteeda helay oo lasoo diray, inkastoo aysan hawada soo gelin, laakiin waan hayaa. Anigii baa dib su-aal laii soo weydiiyey oo leeyahay adaa dhoofay maaragtay dal shisheeye tagay, bal waxaa doontay maqnaa, bal daliil noogu sheeg. Marka jawaabta hadda layga sugaya haddii loo yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Dhaantadaas intaan dibadda iyo dal shisheeye jiray waan idiin darsaday dadkii deegaankii ma nabad qabaa ayay ahayd macnaheedu. Marka
Marka dadkii deegaanka ku baadi goobaya oo la dhinka Cali ah waa dal doorsaday oo
Maya, hadda way dareensan yihiin kolley wax uu yahay wax tabashadeedu inay tahay xiise iyo boholyow iyo wardoon. Waddanka xilligan kasoo tegay hadda marxaladda aad bay u kala duwan tahay. Marka waa waraysi. Marka waxaan idin leeyahay ha noolaata kala socdaa.
Hadduu Alle idmo, dhaantadaas oo dhammaystiran haddaad qac ka siiso laba erey oo ka mid ah.
Laba erey oo ka mid ah. Intan dibadda iyo dal shisheeye jiray dadkii diidi esoo waan idiin darsaday aan dawoobay dalkeeni ma nabad qabaa.
Aan dawooba dalkeena ma nabad qabaa. Aad iyo aad, aad iyo
Intan dibadda iyo dal shisheeye jiray dadkii diidi esoo waan idiin darsaday aan dawoobay warkiina may soo dirtaan bay ahayd. Marka Wardoon bay ahayd iyadu.
Aad iyo aad. Wardoon si fiican waayahay.
Raacdii oo abaartii ma soo doogsateen, dayrtiiyo sidee roob idinku daay, doog ma soo baxo awrtu ma doobida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Wardoon baa la yidhahdaa.
Marka isbeddelka deegaankii ka dhacay waxa weeye
Ayay haa. Tii hore tani ma dhaantaa qorshaheedu.
Aad iyo aad.
Dadkii maaragtay xaaladii ma isbedeleen ayay ahayd. Marka jawaabtiina waa maaragtay iyadana Waa la sugayaa.
Waa jikadii ku jirtaa, waa la karinayaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaana waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo waraysigii gaabnaa ee aan kula kulmay magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden Cali Dhaanto, oo loo yaqaano boqorka dhaantada Soomaalida. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya
ha noolaato, hana israacdo.